Maalmin laga soo gudbay oo si taxana uga soconaysay halkan waa hotel gudaheeda magaalada Hargeysa bandhiga carwada ganacsi oo noqonaysa tii sideedaad ee nooceeda gudaha Hargeysa saaxiib dhow la noqotay hirgelinteeda ayaa xilli hore oo saaka si rasmi loo soo gunaanaday saacado badan oo shacbigu kuyi ugu jireen kala gadashada cagabka tirada badan ee ganacsi ay soo bandhigeen shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada isugu jira ajaanibka iyo muwaadiniinta wala abuurkooda kasokow qiimo jaban shacbiga ugu adeegayay intii ay furnayd carwadu. Shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga ee Telesom oo ah hormuudka dhanka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee guud ahaanba Afrika, mar kale barbardhigo guushii dhowaan gudoomiyaha shirkadaasi uu ka gaadhay tartankii uu la galay shirkadood, ayaa mar kale halkan ku soo bandhigay hal abuurkooda ganacsi iyo sidoo kale adeegyo cusub oo shacbiga ugu talagaleen in qiimo jaban ay ku helaan, halka qaarkoodna dib shaqa abuur ay ugu samaynayeen boqolaal ka mida daa'yarta ka soo gudubtay waxbarashada jaamacadaha een ilaa hadda helin fursadaha ay ku shaqeeyaan. Waxaan booqday mid ka mida goobaha shirkadda ku soo bandhigtay adeegeeda isla carwada gudaheeda. Maxamed Cabdi Darbo ah madaxa xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda shirkadda Telesom ayaa ugu horeyn telefishinka Somali Cable uu wax ka weydiiyey waxyaabaha ay ku soo bandhigeen carwadan sideedaad ee saakar lasoo gunaanaday.
Somcable TV, runtii carwadan oo carwo qiimo lahaa waa carwadii sideedaad ee ay qabtay chamberku. Carwadaas waanu ku soo bandhignay adeegyo aad u fara badan. Marka koowaad waxaanu kaga qayb galnay annagoo Telesom Group ah, Telesom oo hooyadii Telesom Group ah iyo Somgas, Daarsalaam Bank iyo MAT oo qaybta gaadiidka. Runtii waxaan u soo bandhignay adeegyo aad u badan oo ay ka macaamiishii ka soo qayb galeen ama dadkii macaamiishii carwada aad uga helaan. Waxaa ka mid ahaa qiimo dhimis lagu sameeyey dhammaan gelinta internetka oonu halkan dadka u gelinaynay, saadka halkan lagu diiwaangelinayey, lambaradii foorka ahaa oo runtii lambaro qiimo badan loo macaamiishuna aad u daneeyaan oonu halkan ku bixinaynay, kuwaasoo runtii lambarka foor ka kac fooreera oo runtii wax badan laga bixiyey, iyo adeegyada raaligelinta iyo waxyaabaha kalena soo bandhignay. Waxaa kaloo Telesom Group qaybaha Darisalaam iyo Somgasna qiimo dhimis ay ku sameeyeen iyo gelinta accountka. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, macaamiishii nagu soo booqday carwada. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Telesom Group oo muujiyey dhabarada adkaysi aad u ballaaran, iyagoo runtii shaqa saacado aad u dheer u shaqaynaya macaamiisha, maadaama dad aad u laxaadle oo fara badan oo macaamiisheeda ay carwada nagu soo booqdeen, iyagoo doonaya inaanu adeegno. Runtii adeeg u qiimo badan oo aad u ballaaran baanu ku bixinay carwada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.